Qoys ah ayaa ku geeriyootay miine ay ku ciyaarayeen deegaanka Bangale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Bageele oo hoostaga magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in duleedka deegaankaasi afar carruur oo isku qoys ah maanta miin ay kula qaraxday. Carruurta miinada ay kula qaraxday duleedka deegaanka Bangeele oo dhammaanta isku qoys ahaa ayaa la sheegay in miinadaasi ay ka heleen meel bannaan ah, waxaana la sheegay inay ku cayaareen, taas oo keentay in dhammaantood ay wada geeriyoodaan. Qaar ka mida dadka ehelka la carruurta miinada kula qaraxda duleedka deegaanka Bangeele ee gobolka Galgaduud oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in afartan carruur oo kaliya ay waxyeel ay ka soo gaartay miinada, kuwaasoo dhammaantood wada geeriyooday. Liibaan Cabdi Cali oo xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, qaybna ka ah ehelka carruurta miinada kula qaraxda duleedka deegaanka Bangeele, ayaa idaacadda Kulmiye u sharaxay sida wax u dhaceen.
Ha, aniga maanta waxaa dhacday carruur yarar oo maaragtay deegaanka Bangeele kasoo jeeda baa magaasay ku qaraxday. Afartoodiina waa dhinteen. Kolley jirkoodii xataa maaragtay meel baa laga soo qaaday. Maya, afartooda keliya bay ahaayeen, afartooda keliya, cidna ma joogo. Carruur yarar oo iska baadiyaha, iska banaanka magaalada uga soo baxay bay ahaayeen. Marka waxay sameeyeen baalkan oo meesha meel iska yaalla bay arkeen. Markaas intay iska soo qaateen bay iska soo dirindilaysteen, bay meel wadada ah oo taayirada baabuurta maaragtay maraan ba intay keeneen bay dhagax ku gargaraaceen, iyagoo dul fadhiya. Markaasuu wuxuu sameeyey wuu ku qarxay, waa iska daxalaystaa, iska baabaasan boqol ba ahaa. Marka dee dhagaxii markuu ku dhacay oo haaf ay ku garaaceen buu ku qarxay. Afartoodii marka baa ku dhintay. Kolley hadda cid kale meel baadiya oo cidlaaba iska aada, cid kalena lama joogin. Marka arrinta marka sababaysa waxaa ka mid a waxaan dadkuna ma kala yaqaan, mana yaqaan. Ciyaal iyaga waxay moodayaan wixii maaragtay wax iskaga ciyaaraan bay moodayaan, mana garanayaan. Problemkan oo kale iyo dhibaatooyinkan oo kale una mar walba sababayaa. Marka madaxda Galmudug iyo ciidamada maaragtay dowladda Soomaaliya ee Galmudug ku sugan baan waxaan ka codsanaynaa in arrimahaas maaragtay si gaar ah isha loogu hayo, shacabkana laga ururiyo khatarahan oo kale keeni karaa.
Tiro dhowr jeer ah sidan oo kale ayaa waxyaala ka soo gaartay haraadiga waxyaabaha qarxe ee ku jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, waxaana arrintaasi cabasho ballaaran ka muujiyey dadka reer guuriga ah oo iyagu dhibaatada ugu badan kala kulma waxyaabaha haraadiga ah ee ku jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maantay daah furay, iyadoo degmadii ugu horreysana ay xaqiijisay guushii ay gaartay. Cali Cilmi Salaad ha ka waramo.
Garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala degmada Cabdicasiis waxaa galabta ka furmay ciyaaraha koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacday ciyaar xiiso badan oo u dhexaysay degmooyinka Cabdicasiis iyo Dharkiinley, kuwaas oo ku wada jira gruubka B. Ciyaartii galabta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo kumanaan shacab ah oo taageero u ahaa labada degmo. Waxaana ciyaartii galabtay baasay wasiirka cusub ee magacaaban ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xamse Siciid Xamse. Kulanka oo ahaa mid labada degmo ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan oo ku dhisneyd weerar iyo weerar celis ayaa 90-kii daqiiqa ee ciyaarta loogu talagalay waxay ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday degmada Cabdicasiis, iyada oona guuldaradii ugu horreysay ee tartanka ay la hoyatay degmada Dharkiinley oo sanadkii hore koobka ku guulaysatay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay horumarka dhalinyarada gobolka.
Waa koobkii loo qaban jiray 17-da degmo ee gobolka Banaadir kubadda cagta. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, mar walba waxaan u taagannahay horumarinta isboortiga iyo jiilka dhalinyarada isboortiga inaan ku soo saarno dhalinyaro waxtar leh, kooxyo badan ee naadiga dalkana qaadan kara, qarankana u ciyaari kara. Mar walba tartamada waxaan u qaban waa dhalinyarada inay kusoo bandhigaan aqoontooda iyo xirfadahooda ee kubadda cagta. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu diyaariyaa dhalinyaro qurux badan, dhalinyaro waxtar leh, dhalinyaro dalka iyo dadka wax u taraayo, dhalinyaro guuleysta idin leeyahay. Tartankan waa tartankiinii.
Wasiirka cusub ee magacaaban ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xamse Siciid Xamse, oo galabtay baasay furitaanka ciyaarta ayaa sidan yidhi.
Marka waa farxad weyn ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo daahfurkan tartanka degmooyinka. Alxamdulillah, hadda waxaan fursad ku helay tartanka ugu horeysa degmooyinka inaan ka qayb anoo ciyaartoyda garoonka aan ku dheelayo. Maantana waxaa meesha inaan daahfuro anoo mas'uul ah. Marka cayaaraha degmooyinka xiise gooni leedahay. Maanta aniga meel dheer ay noqoteen, garoonka waa sidii garoonkan aad arkaysaan, kataanka aad arkaysaan iyo garoonka kale waxba isku bedelay weli.
Tartanka oo sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore ayaa waxaa ka qaybgelaya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, taas oo ka dhigaysa in degmooyinka ka qaybgalaya tartanka ay noqdaan 18 degmo. Waana markii ugu horreysa taariikhda oo tartanka ay ka qayb gasho degmo aan ka tirsanayn gobolka Banaadir.
Cali aad buu u mahadsan yahay.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xadka ay wadaagaan degmooyinka Balcad iyo Afgooye ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdifataax Cumar Tawakal ayaa soo diray warkan.
Waxa ay faahfaahino dheeraad ah ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo maanta ay fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandowska Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada ay wadaagaan Shabeellooyinka, gaar ahaan deegaanka Basro, halkaas oo ay saraakiishu ay sheegeen in ay ku dileen ku dhowaad lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxii maaliyadda u qaabilsan Al-Shabaab deegaanada u dhexeeya Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan labada Shabeelle. Dhanka kale, saraakiisha oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay dad la sheegay in lagu dilay deegaanka Basro. Waxa ayna sheegeen dadkaasi la dilay inay ku jireen dagaalamayaal Al-Shabaab ah, balse aysan ahayn dad shacab ah, sida ay warka u dhigeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka. Si kastoo amuurta ahaataba, deegaanada u dhexeeya Balcad iyo Afgooye ayaa maalmihii dambe waxaa ka soconayay howlgal qorshaysan oo ay wadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandowska Soomaaliya. Waxaana caawa guud ahaan degan deegaanka Basro oo maanta howlgalka uu ka dhacay, halkaas oo ay ciidanka ku dileen ku dhowaad lix dagaalame iyo sidoo kale madaxii maaliyadda, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka maanta ka dhacay deegaanada u dhexeeya labada Shabeelle. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Kulan lagu soo dhoweynayey sii deynta weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa Muqdisho lagu qabtay. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan isugu jiray duco iyo mahadcelin ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyey weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo muddo 5 maalmood ah si sharci daro ugu xirnaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Cabdulaahi Kulmiye ayaa shalay xorriyaddiisa dib u helay kadib dadaal badan ay sameeyeen maamulka idaacadda Kulmiye oo uu ka tirsan yahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Nabadoon Siciid Xasan Hilowle, Muxudiin Cali Jiilaal iyo Sheekh Siciid Macalin Xuseen oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka idaacadda Kulmiye oo ugu horeeyo Cismaan Cabdulaahi Guure, guddoomiyaha idaacadda Kulmiye, bahda saxaafadda iyo dhammaan intii ka qayb qaatay sii deynta weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo iminka qoyskiisa dib ula Midoobay.
Gurigan waxaa nimida isagoo xoogaa jawigiisu kacsan yahay. Maantana maaragta dadku waa faraxsan yihiin, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay sii daynta weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo maaragtay si aan sharci ahayn loo mara xirigiisa. Waxaan ka mahad celinaa dadkii ka qayb qaatay sii dayntiisa oy ugu horeyso bahda saxaafadda oy maaragtay aada u dadaashay, ninka la yidhaaho Awaanguure u dadaalay, iyo maaragtay ehelkii soo gurmaday oo maaragtay aada uga tiirooyaada xirigiisa, asagana waan u mahad celinaa. Beriga waxaan isugu nimiday jawi qurux badan oo farxad lahoon, sida xoogaa jawgii maanlaweed aan ahayn, oon aada ugu faraxsannahay. Intii ka qayb qaadatay sii dayntiisa kullina waa u mahad celinaa.
Laakiin hadda waxaan mahad u celinaynaa Allahu subxaana wa tacaala ku soo celiyey xorriyadiisa intii ka qayb qaadatay oo bahda saxaafadda u horeyso ninka guddoomiyaha saxaafadda Kulmiye oo la yidhaahdo Abwaan Guure. Waan mahad celinaa, mahad gaara ayuu leeyahay midda Alla ka soko, because in badan buu haddii la kula dadaalay, ciyaalka u yimi, xataa innaga qaraabada ehelka wuu naga dadaal badnaa. Intaas waxaan dhahaynaa waa saaxiibkiis baa ka xirnayo. Waxaa leedahay gacantii goggeeda subagtay cidna uma galado, shaqadiisuu qabsaday, cidna mahad celin uguma baahna kaleetood, waanu mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo daynta weliya Cabdullaahi Kulmiye, xurriyaddiisii dib loogu soo celiyey, murugadii Ilaahay farxadda ugu bedelay ayaan uga mahad celinaynaa. Xaalku shalasan wuu ka duunaa, waxuu ahay xaalad cakiran haddii ay guriga tahay iyo haddii goobta uu ka shaqayn jira ay tahay. Ilaahay xaalkaas bedelay ee xaal farxadeed ku bedelay ee Cabdullaahi Kulmiye u soo celiyey xurriyaddiisii, Allahaas ayaanu u mahad celinaynaa, xamdan kaamilan ayaan u mahad celinaynaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay soo dayntiisa. Waxuu nabigu leeyahay: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur Allaha." Ciddaan u mahad celinin dadka aan u mahad celinin, Allaha khaaliqaana uma mahad celin. Cabdullaahi Kulmiye sii dayntiisa waxaa ka qayb qaatay dad badan oo kala duwan oo mas-uuliyiin dowladeeda, mas-uuliyiintii saxaafadda, shacab weyne dhan ayaa ka qayb qaateen. Si guud waxaanu leenahay mahad ha idinka gaarto ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadateen sii daynta Cabdullaahi Kulmiye.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku caleema saartay nabadoon cusub. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa loogu caleema saaray nabadoon Cabdiqaadir Axmed Maxamed inuu noqdo nabadoonka guud ee beelaha reer Allamagan. Nabadoonnada iyo waxgaradka ka qaybgala munaasabadan ayaa nabadoonka maanta la caleema saaray kula dardaarmay oo cadaalad samaynta dadka uu matalo.
Waxaa nooga soo baxay 8-da jifo markaan wakhti dheer isku qaadanay inaan nabadoon Cabdiqaadir Axmed Maxamed aan caleemo saaranno, annagoo ka fiirnay dhinac walba. Waa soo miisaannay, waa soo jeekinnay, akhlaaqdiisaan fiirinay, sharaftiisaan fiirinay, diintiisaan ogaanay, aqoontiisa maadigaan fiirinay. Waxaa noo caddaatay maantana alxamdulilah waxaan haysanaa hogaamiye maantana matalo ummadda Soomaaliyana aan ka gadayno. Waxaan idinka rabnaa walaalayaasha maanta Cabdiqaadir Axmed Maxamed inaad nala qaadaan oo xaggayna waa soo boqornay oo nagula duubtaan oo nala xambaartaan oo aad mataqaan nala doorataan. Waa nin Soomaaliya maanta u soo xulnay inuu hoggaanka u qaban karo.
Ninka aad doorateen annagana waa idinla dooranay. Tan kale waxaa la yidhi nin haddaad mar nabadoon tahay ama ugaas tahay, arrimaha ka xaaraantaan rabaa inaan u sheegay. Beenlow inaad noqoto lama rabo, baqayl inaad noqoto lama rabo, fuli inaad noqoto lama raba. Xilliga maanta aan joognayna xilli xun weeye. Ninkan hadda waxaa laga yaabaa inuusan dadkii reer Sade ku soo dhex korin oo meel geesa ku goray. Waxaad noqotay nabadoon reer Sade ka mid ah. Meeshii aad joogta waxaa la rabaa marka inaad ka matashid Sado dhan.
Waxaan rabnaa nabadoonku waa nabadoon Soomaaliyeed. Mar qabiilow nooga yimid, kolley wiil hooya dhasha waayey, hooya waa noo korisa, waana miiskowna soo fuulay, qadarta allowna ku yimid. Dad badan oo ka diin badan, ka aragti fog, khataraxaa jira, ka aqoon badan, laakiin hibe Ilaahay waaye. Dadkan iyo dad maqanoo malaayiina duqaad ka tahay, duqweynoonalabaganaad ka duqtaaysa dhihin kaliyahaan ka rabnaa. Waxaan kaloon ka rabnaa dadka soo xulay oo reer Cabdicasiis waxbaaga dhan ogahay, waxaana way u sheegi doonaan inuu dhulka qaadaan rabaa.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ah nabadoonka maanta loo caleema saaray inuu noqdo nabadoonka guud ee beelaha reer Almagan, maruu hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu kasoo dhalaali doono xilka nabadoonnimo ee loo caleema saaray, islamarkaana dadka uu matalo u cadaalad samayn doona.
Waxaan ballan qaadahayaa tolka meesha isugu yimid iyo Soomaaliya oo dhan inaan u cadaalad samaynahayo haddii Ilaahay idmo. Nin dad gaara gaar isugu leexiya inaanan noqon, nin sida Ilaahay uu raalli ka yahay ummadoo dhan u cadaalad sameeya inaan noqdo. Adinkana waxaan idinka codsanahayaa xilkan culus ee maanta la ii dhiibay ee tolkii aan ka dhashay ii soo caleemo saareen oo ii keeneen goobta, xilkaas culayska badan in ay la qaadaan. Wiilku mar hadduu dhasho hore kama ordo, wuxuu u baahan yahay in la koriyo, in la qabto, inuu gurguurto, marka dambe u istaagaa. Akhyaarta halkaa isugu timid ee odayaasha leh, ee nabadoonnada leh, ee tol kale, waxaan ka codsanahayaa sidaas aan ka dardaarmay inay garbaha ay qabtaan intii aan ka istaago.